Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 22-ka bisha Disembar sanadka 2022. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a mas-uuliyiin Ruusha oo waxyeelo culus ay kasoo gaartay duqeymo Ukraine ay fuliyeen, Maraykanka oo hub casri ah u ballan qaaday inuu ku wareejin doono Ukraine kadib booqashadii Zelenski uu ku tagay Washington, madaxweynaha Ruushka oo daaha ka qaaday in dagaalada si rasmi ah ay ugu biireen gantaalo aan horey loo arag, islamarkaana burburin doona Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey xaaladaha guud ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Warbaahinta Ruushka ayaa ku dhawaaqday in madaxa xukuumadda Donetsk ee taageersan Ruushka Vitali Khotsenko iyo madaxii hore ee wakaalada hawada sare Ruushka Roscosmos ee Dimitri Rogozin ay ku dhaawacmeen weerar duqeyn ah oo Ukraine ku qaaday maqaayad ku taalla koonfurta magaalada Donetsk ee bariga Ukraine. Warbaahinta Ruushka ayaa sheegtay in madaxa xukuumadda Donetsk ee taageersan Ruushka Vitali la daweynayo kadib markii uu firir ka galay dhabarka, xaaladiisana ay tahay mid hagaagsan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in tiro saraakiil oo Ruusha iyo kuwa taageersan Moscow oo ku sugan Donetsk ay ugu dabaaldegayeen dhalashadii Dimitri Rogozin maqaayad ku taala degmada Leninsky ee koonfurta magaalada ka hor inta aan la duqeyn. Warbaahinta maxalliga ah ee Donetsk ayaa sheegtay in duqeyntaasi ay ku dhinteen laba qof, halka ay ku dhaawacmeen lix kale oo ay ku jiraan shaqaalihii maqaayadda. Dhanka kale, taliska guud ee Ukraine ayaa sheegay in 9-kii bilood ee uu socday dagaalka ay Ruushka ku waayeen in ka badan 100,000 oo askari oo Ruusha, 3,000 oo taangiye ah ilaa iyo 6,000 oo baabuurta gaashaamana. Wararka ayaa waxaa intaasi ku daraya in saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamada Ruushku 15 weerar oo xagga cirka ah ku qaadeen goobo ay dad rayida degan yihiin, gaar ahaan gobolada Kherson iyo Zaporizhzhia ee koonfurta dalkaas, iyada oo ay usii dheer tahay 64 weerar ee nidaamyada gantaalada ah. Dhinaca kale, taliska guud ee militariga ayaa xaqiijiyey in ciidamadoodu ay duqeeyeen ku dhowaad 30 cutubyo ka tirsan nidaamka madaafiicda ee Ruushka, kuwaasi oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kakhovka ee gobolka Kherson. Tani waxay timid iyadoo taliska howlgallada koonfurta ee Ukraine uu xaqiijiyey in sii socoshada duqeymaha Ruushka ee aagaga xeebaha ee Mykolaiv marka lagu daro Dnipro iyo sidoo kale Nikopol ee dhanka koonfurta ah. Dhanka bari, ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamadoodu ay sii wadaan inay iska caabiyaan weerarada Ruushka ee ku wajahan tuulooyinka iyo magaalooyinka Kharkiv iyo Luhansk, marka lagu daro meelo badan oo ku wajahan Bakhmut ee Donetsk. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, safiirka Ruushka ee Washington Anatoly Antonov ayaa sheegay in booqashada madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ee Mareykanka ay muujinayso in isaga iyo madaxda Mareykanka midna aysan doonayn nabad, islamarkaa aysan diyaar u ahayn inay dhidibada u taagaan nabadda. Antonov ayaa bayaan uu soo saaray wuxuu intaasi ku daray in Kiev iyo Washington ay ujeedadoodu tahay inay sii wadaan dagaalka, baabi'iyaan askar badan iyo in la isku xiro maamulka muddada dheer ee Ukraine iyo baahida Washington. Antonov waxa uu tilmaamay in soo jeedinta kasoo baxaysa warbaahinta Mareykanka ee ah in Ruushka uusan danayneyn in nabad la gaaro, isaga oo intaasi ku daray in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu marar badan muujiyay mowqifka Moscow. Diblomaasiga Ruushka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay in ciidamada Ruushku ay si nidaamsan u burburinayaan hubka Mareykanka iyo kuwa reer galbeedka ee la siiyo Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay qorshe cusub oo gargaar iyo sidoo kale hub loogu talagalay Ukraine, isagoo ku eedeeyay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin inuusan doonayn inuu joojiyo dagaalka bahalnimada. Waa sidoo hadalka u dhigay. Booqashadii ugu horreysay ee madaxweynaha Ukraine uu ku tago dalka dibadiisa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalkiisa 10 bilood ka hor, waxa uu la kulmay madaxweyne Biden oo uu wada hadallo la yeeshay kadib shir jaraa'id oo ay labada madaxweyne qabteen Arbacadii. Biden waxa uu yidhi: "Xulafadeena Yurub waxay fahamsan yihiin in duulaanka Ruushka uu yahay mid muhiima, mana arko wax calaamado ah oo muujinaya in Putin uu wax ka bedeli doono habka uu u wajahayo Ukraine. Waxaan la shaqeynaa saaxiibadayada iyo xulafada si aan uga caawino Ukraine dib u dhiska kaabayaasha." Madaxweynaha Mareykanka ayaa carabka ku adkeeyay in uusan haba yaraatee wax walwal ah ka qabin ku adkeynta xulafada reer galbeedka ee ku wajahan Ruushka. Biden waxa uu tilmaamay in Ruushka uu bartilmaameedsanayo kaabayaasha Ukraine iyo in uu jiilaalka u isticmaalo hub ahaan. Waxa uu sidoo kale Putin ku eedeeyay in uu sii kordhiyey weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ah oo aanu wax niyada u haynin in uu joojiyo dagaalkan wuxuushnimada ah ee Ukraine. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray: Waxaan siinay balaayiin dollar oo gargaar ah Kiev si loo xaqiijiyo in dowladda Ukraine ay awooddo inay bixiso adeegyada asaasiga ah, isagoo islamarkaasi ku dhawaaqay bixinta 2 bilyan oo dollar oo gargaar toosa. Biden ayaa shaaca ka qaaday inuu doonayo inuu saxiixo sharci u ogolaanaya in la siinaya 45 bilyan oo dollar Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale ku dhawaaqay qeyb cusub oo gargaar ah oo gaaraysa 1.8 bilyan oo dollar oo loogu talagalay Ukraine, waxaana uu sheegay in dalkiisa uu siin doono baatiriyada Patriot, islamarkaana ay u tababari doonaan dadka reer Ukraine si ay u isticmaalaan. Biden waxaa kale uu caddeeyey in in ka badan 50 waddan ay isu xilqaameen inay bixiyaan 2000 oo taangiye ah iyo baabuurta gaashaaman iyo 50 gantaale ah si ay u taageeraan Ukraine, isagoo tixgelinaya in ay ku guuleysteen dagaaladii Kherson iyo Kharkiv. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu taageersan yahay nabad cadaalada oo ka dhalatay Ukraine, isagoo u sheegay martidiisa: "Waxaa sharaf noo ah inaan idinka taageerno dagaalkan naxariis darada ah." Dhinaciisa, Zelenski waxa uu yidhi: "Waxaan uga mahad celinaynaa Madaxweyne Biden taageeradiisa iyo dadaalkiisa ku aadan mideynta saaxiibadayada." Waxauu intaasi ku daray: "Waxaan aaminsanahay inay jirto taageerada Ukraine ee xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ee Mareykanka," isaga oo muujiyay rabitaankiisa ah inuu kulamo miro dhalah la yeesho xubnaha Koongareeska. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in qaybta ugu weyn ee cusub ee kaalmada militariga Mareykanka ay tahay baytariyada Patriot. Zelenski waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay qaacidada nabadda. Waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa taageerada Washington ee arrintan." Waxa uu intaasi raaciyey: "In la gaaro nabad cadaalad ah oo soo afjarta dagaalka sinaba macnaheedu ma ahan in la wiiqo sharafta dhulkeenna. Waxaa kaloo ay ka dhigan tahay oo ay magdhow u tahay dhammaan waxyeelada ka dhalatay gardarada Ruushka." Kulanka Aqalka Cad kadib, Zelenski waxa uu khudbad u jeediyey xubnaha Koongareeska isaga oo aad loogu sacabtumayay. Waxa uu yidhi: "Waxaan samayn doonaa wax walba oo aan awoodno si aan guul uga gaarno Ruushka." Wuxuu intaasi ku daray in Ukraine ay tahay mid adag inkasta oo dhibaatooyinkan oo dhan ay la kulantay, iyadoo la tixgelinayo in dagaalka hadda socda uusan la xiriirin Ukraine iyo Yurub oo keliya, laakiin sidoo kale waxa uu la xiriiraa mustaqbalka dimuqraadiyadda, waana difaaca xorriyadda dadka. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale xaqiijiyay in magaalada Bakhmut ay weli taagan tahay, inkastoo ay si isdaba joog ah u duqeeyaan calooshood u shaqaystayaal tan iyo bishii May ee lasoo dhaafay, sida uu sheegay, isagoo tilmaamay in madaafiicda ay haystaan ciidamadoodu aysan ku filnayn inay magaalada difaacaan. Zelenski waxa uu ka digay khatarta ka imaanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ee kaabayaasha muhiimka ah ee dalkiisa. Waxaa kale uu u sheegay xubnaha Koongareeska: "Taageeradaada waa mid muhiim ah. Keliya maaha inaad ku horumarto goobta dagaalka, laakiin waa muhiim inaad guul gaarto." Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaad soo dedejin kartaan guusha aan ka gaarno dagaalka idinkoo dardar gelinaya gargaarka aad noo fidinaysaan." Zelenski waxaa kale oo uu tixgeliyey in habka lagu taageerayo soo jeedinta nabadda ee Ukraine ay tahay in hogaanka Mareykanka uu kusii adkaysto taageerada Ukraine marka loo fiiriyo labada xisbi. Dhanka heerka bini-aadanimada, Zelenski waxa uu carabka ku adkeeyey in malaayiin reer Ukraine ay la kulmi doonaan kulayl la-aan sababtoo ah duqeymaha Ruushka. Dhankiisana, wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa shaaca ka qaaday in xirmad cusub ee gargaarka ee Ukraine ay ku jirto markii ugu horeysay nidaamka difaaca hawada ee Patriot, kaas oo awood u leh inuu soo rido gantaalada cruiska, gantaalada ridada gaaban iyo sidoo kale kuwa kaleba. Antony Blinken waxa uu sharxay in gargaarka cusub uu siinayo Ukraine awoodda difaaca hawada iyo weerarada saxda ah marka lagu daro rasaas dheeraada iyo qalabka asaasiga ah. Dhankiisana, isuduwaha isgaarsiinta ee Golaha Amniga Qaranka Mareykanka ee John Kirby waxa uu sheegay in kaalmadii uu dalkiisa siin jiray Ukraine ay isbedeshay kadib markii la bedelay goobihii dagaalka iyo xeeladaha Ruushka. Kirby waxa uu intaasi ku daray kadib waraysi uu siiyey Aljazeera in Washington ay rajeynayso in duqeymaha cirka ee Ruushka ay kusii wadaan bartilmaameedyada rayidka ah. Dhanka kalena, wasiirka difaaca ee Ruushka Sergei ayaa sheegay kadib la kulankiisii Putin iyo saraakiisha sare ee militariga in uu jiro qorshe lagu dhisayo laba dekadood oo ku kala yaala Berdyansk iyo Mariupol, ujeedaduna tahay in la taageero maraakiibta iyo gurmadka degdega ah. Wuxuuna wasiirka soo jeediyey in la kordhiyo tirada dekedaha iyadoo kor loo qaadayo da-da adeega ciidamada. Putin ayaa dhankiisa sheegay isna intii uu socday kulanka inuu ku kalsoon yahay in Ruushka uu ku guuleysan doono dagaalka ka dhanka ah Ukraine, isagoo intaasi ku daray: "Waxaan ku kalsoonnahay in tallaab tallaabo aan ku gaari doono dhammaan ujeedooyinkeenna." Putin wuxuu sharaxay in dagaalka uu yahay khibrad qaali ah oo lagu xoojinayo ciidamada Ruushka, isaga oo dagaalka Ukraine la barbar dhigay dagaaladii Napoleonka iyo sidoo kale dagaaladii koowaad iyo labaad ee adduunka, wuxuuna ku baaqay in si deg deg ah loo hubeeyo ciidamada lana casriyeeyo. Madaxweynaha Ruushka waxa uu xaqiijiyay in bilowga bisha soo socota uu shaqeyn doona markabka Admiral Gorshkov, waxaana lagu rakibay gantaalada cusub ee Zircon oo aan horey looga arag caalamka.
Waxaa sidoo kale uu ku dhawaaqay in maraakiibta Ruushka weli ay heli doonaan laga bilaabo bilowga Janawari ee soo socota gantaalaha cusub ee Zircon hypersonic. Waa hub ka yimid kooxda cusub ee Moscow ay sameysay sanadihii lasoo dhaafay. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu ree. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.